Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan astaan oo lagu garto inuu qofkani ku jeclayn. Waxaan shaki ku jirin in xiriir kasta oo guuleysta ay waajib tahay inuu ku dhisnaay jacayl ay isdhaafsadeen laba dhinac. Marar qaar waxaa dhacda inuu daraf dhanka kale ka sheegto kuna eedeeyo ihtimaam la'aan, taasoo calaamad weyn ah oo muujinaysa in xiriirkii wanaagsanaay uu ka leexday waddadii saxda ahayd. Haddaba astaamahani soo socda waxay caddeyn u yihiin in qof weligii aanan ku jeclaanin aad ku luminayso waqtigaada qaaliga ah. Nambarka koowaad, jawaab celin gaaban. Waxaan la wada soconaa in qofka aad si dhab ah u jeceshahay haddii uu kuu soo diro fariin, adigana aad ku wareereyso jawaabtii aad ka bixin lahayd. Waxaa laga yaabaa in fariin aad u dirto, kadibna aad ka daba dirto mid labaad iyo mid kaloo saddexaad, adigoo isla ama si fiican u fahmi waayaa oo kelmad walba oo ku jirtay fariintii hore aad ku samayso sharaxaad waafi ah. Waxa waxaasi kugu qasbaya ayaa ah danayn aad danaynayso qofkaasi. Dhanka kale, haddaadan rabin ama aadan jeclayn qofka kuu soo diray fariinta, waxaa laga yaabaa inaadan u jawaabin ama aad u dirto fariin gaaban oo aan micno lahayn, taasoo caddeyn u ah in qofka kuu soo diray fariinta uusan agtaada miisaan ku lahayn. Dhanka kale, haddii uu mashquul ahaa xilligii fariinta u dhacaysay, waxaa qasab ku ah hadduu jeceyl jiro marka uu firaaqo noqdo inuu raaligelin bixiyo, fariintii loo dirana kasoo jawaabo si waafi ah. Haddii sidaasi uu sameyn waayo, waxaa iska cad in qofkaasi dan uusan kaa lahayn. Nambarka labaad, ma jecla inuu kuu soo dhowaado. Marka aad ku kulantaan meelaha dadweynaha isugu imaadaan, ma jeclo in aad wada fadhiisataan ood wada sheekaysataan, sidoo kalena aad wada kaftantaan. Markasta wuxuu jecel yahay inuu kaa fogaado. Haddii aad si kedis ah u kulantaanne, wuxuu isku mashquulinayaa moobiilkiisa iyo wixii la mid ah. Nambarka saddexaad, ma jeclo inuu ku soo eego. Eegmada jaceylka xambaarsan waxay muhiim u tahay xiriirka caashaqa. Haddii la waayo fiirada noocaasi ah, waxay daliil u tahay in ay jirto mushkilad dhanka xiriirka jaceylka ah. Nambarka afraad, ma aha mid kugula falgala baraha bulshada. Maanta baraha bulshada waxay noqdeen meesha ugu badan ee ay ka jirto waxa loo yaqaano fadhi ku dirirka. Maanta oo dhan waxaa lagu mashquulsan yahay wada sheekaysi aan micno lahayn iyo faalla ka bixin, like saarid iyo waxyaabo kale. Marka haddii qofka waxa aad soo dhigtay baraha bulshada faallo ka bixin waayo, sidoo kalena like saari waayo, ogow kuma jeclo. Nambarka shanaad, kuuma helayo waqti kugu filan. Waxaan la wada soconaa qofka waxa uu jecel yahay kuma daalo, waqtina uma waayo. Shaqsiga qofka uu jecel yahay inta badan waqtigiisa asaga ayuu la qaataa. Mar haddii uu kuu waayo waqti kugu filan, ogow qofkaasi kuma jeclo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay kanaalka subscribe saar.